أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bidaayadii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, annagoo ku bilownay quraa'atul qur'aan fadiilada uu iska leeyahay, barashadiisa iyo bariddiisa fadiiladay iska leedahay oo dhowr cashar aynu ku soo qaadanay. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa casharkii shanaad oo aan uga hadli doono fii taxdiiri ahli lqur'aani waalcilmi min alriyaa'i wa gayrih. Dadka ahlulqur'aanka oo qur-aanka Ilaahay bartay oo akhrinaaya iyo cilmiga in loogaga digo istustus looga digo, in ayna noqonin waxay akhrayaan wax alla loola jeedo oo ay noqdaan wax Ilaahay keyrkiis loola jeedo, ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo arrimahaasoo kaleentood inay arrintoodu noqoto ayaa loogaga digayaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa arrintaasu noocun min ashirki weeye, nooc shirkiga ka mida weeye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka digay shirkulgaas la yidhaha shirkul asqarka. Marka nabiga markii la weydiina alriyaau fil acmaali u dhahay, shirkiga shirkul asqarka ah oo ummaddan aakhiru zamanka u badnaa doona waxaa weeye markaasi alriyaau fil acmaal, acmaasha la isku tususo. Qof walba camalka uu qabanaayo waxaa loo baahan yahay dar Ilaahay inuu u qabto oo alla subxaanahu wa tacaala uu ula jeedo, cid kaleentood uusan uga heybaysanin, maadaama camalku uu yahay mid alla loo sameeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadka ku boorinaya in isaga la caabudo keliya, waxna aan cibaadada lala wadaajin, waxa uu dhahay alla: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala oo alla waxida, Ilaahayna waxa garab dhigina oo shay Ilaahay hawla shariig yeelina. Macnaha markii cibaadada Ilaahay laysfaray oo amar ay tahay, waxaa ka daba yimiday nahyi layska reebaayo cibaadadaas alla la caabudaayo oo markaasi xaqa nagu ah in markaasi cibaadadaas wax aan la soo dhex gelin oo aan alla kayrkiisa aan markaasi qayb laga siinin. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka acmaasha oo laysku tustusiyane waxay noqonaysaa markaasi Ilaahay kayrkiis in lala wadaajiyo ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kalou dhahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamo uu la kulmaayo rajaynaayo amba ka baqaaya, camal wanaagsan ha sameeyo ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbigiisane axad yowsan ula shariig yeelin oo cibaadadaas alla uu caabudaayo Ilaahay kayrkiisa yowsan wax ka siinin. Marka cibaadada waxaa la rabaa alla subxaanahu wa tacaala in loo khaliso. Gaar ahaan hadda waxaanu ka hadlaynaa oonu ku dhex jirnaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ahay, qiradii Qur-aanka la akhrinaayey. Arrintaas waxaa weeye inaysan kaa soo dhex gelin wax markaasi nooc oo markaasi shirki aysan kaa soo gelin. Haddaad masalanba aad is tidhaahdo hadda dad baa ku maqlaayo qur-aanka horta sawdka in lagu qurxiya waa la rabaa, laakiin markaas aad ku qurxinayso waa inaad Ilaahay qur-aankiisa aad siinayso inay kaa tahay. Laakiin dadaa ku maqlaayee codkaaga ha maqlaano iyo axsanu sawd weeye ha lagu yidhaahdo iyo Wax yaroo intaas hadday ku soo galaan waxba ajira lagaa sii maayo, wax faa'iidaana ka heli maysid qur-aankii fadiilada badnaay oonu casharadeenna hore aanu ku soo qaadanay. Cilmigii la akrinaayey oo hadda qur-aanka u wen yahana sidoo kale weeye. Waxaanu soo qaadanaynaa haddaba xadiis dheer oo markaasi Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, saxaabiga jaliilka oo Abi Hureyre la yidhaahne nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Waxau dhahay Abu Hurayra: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina awala annaasi yuqlaa calayhi yowma alqiyaamati rajulun istushhida fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa, qaal: famaa camilta fiiha? Qaal: qaataltu fiika xata istushhidtu. Qaala: kadabta, walaakinaka qaatalta liyuqaala jarii'un, faqad qiila. Suma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaari. Camalka aan Ilaahay daraaddiis loola jeedin qiyaamo in markaasi cadaab lagu gelaayo, xadiiskan ayaa qaybo badan nabigu calayhi salaatu salaam noogugu sheegayaa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala naasi, dadka kan ugu horeeya oo yuqlaa calayhi la xugminaayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, rajulun nin weeye. Maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya oo la xugminaayo waa ninow dhahay istushhida laga shahiid yeelay. Waxa uu ka mid yahay ninkaanu dadka la xugminaayo kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Ee waxyaaba ka horeeya ayaa jiro, xadiis soo aroorayaa jiro, dimaa'da ayaa la xugminayaa, dhiigga markaasi la iska galay. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam waxaa weeye waa nin ayuu dhahay istushhida laga shahiid yeelay oo macrakadii kufaarta ku dhintay oo jihaadka ku dhintay. Fa utiya bihi, ninkaas waa la keenayaa, waxaa la keenayaa maxsharka qiyaamada ayaa la keenayaa, meeshaas ayaa lagu fadeexaynayaa. Maxaa yeele jihaadkiisu ma uusan ahaynin liiclaa'i kelimatillaahi, ma uusan ahaynin. Jihaadkuna mar haddausan ahaynin liiclaa'i kelimatillaahi waxuu taraayo ma jirto. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisau gargaransiinayaa. Waxa Ilaahay nicmo uu siiyey ayaa la gargaransiinayaaho waxaa weeye markaasi waxaas ma garanaysaa, waxaas ma garanaysaa, waxaasan kugu nicmeeyey ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa carafahaa, dibidna waa garanayaa. Qaala markaas Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay nicmadaas, maxaad ku camal fashay, saad u samaysay oo camalkaasu see kaa ahay? Markaas rasuulku waxau dhahay, wuxuu leeyahay: qaataltu fiika xata stushhidtu, Ilaahow waa dagaalamay oo jihaad ayaan galay ilaa aan ka shahiidoobo, adiga daraaddaa ayaana u dagaalamay ayuu leeyahay. Bani aadamka waxaa weeye sida adduunyada oo beenta uu sheegaayo ayuu qiyaamo hadduu tagana beenta u sheegayaa, laakiin qiyaamo markuu tago beentu waxba u tari mayso. Qaala Alla markaas wuxuu leeyahay: kadabta, waad ku been sheegtay. Markaad leedahed qaataltu fiika xata stushhidtu, been baad ku sheegtay. Walaakinaka hase yeeshee qaatalta, waad dagaalantay, liyuqaala in la yidhaahdo dadku ay ku dhahaan jarii'un, waa mid dhiiran oo geesinimo badan, nin geesiya weeye, sooma jeesta weeye, si lagu dhaho. Faqad qiila, waana lagu dhahay, hore ayaa lagu yidhi arrintaas. Suma umira bihi, waa la amrayaa markaasi in markaasi waxa weeye la qabto ayaa la amrayaa. Fa suxiba calaa wejhi, wejigiisa ayaa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya fi naari, wdha rasuulku, ilaa naarta looga tuuro. Sigu ihaano ah oo foolxumo ah ayaa waxa weeye malaa'igta zabaaniyada ayaa waxlaha la amrayaa inay qabtaan oy markaasi si ihaano ah wejiga dhulka ugu jiidaan ilaa naarta loogaga tuuro. Waa jihaadkii oo markaasi acmaasha kuwii ugu fadliga badnaay ah ayaa haddaan dar Ilaahay loo samaynin cadaabkaas ayaa lagu gelayaa. Wuxuu mar haddaysan dar alle ahayne cid waxba ku dheefaysaahay ma jirto. Saasuu marka ahlu naar ku noqday. Midka kale wa rajulu nin weeye u dha rasuulku calayhi salaatu salaam, tacallama alcilma, cilmiga bartay. Waa qof cilmiga bartay oo culuumta islaamka bartay oo ku dadaalay.
Wa callamahu, dadkana barbaray. Tan waxay haysaa culummada ayay haysaa. Culummadu waxay sheegayaan Ilaahay daraaddiisa haddaysan ka ahayn waxba ku dheefi maayaan. Maalinta qiyaame xujay ku noqonaysaa. Magac ka hel iyo maaragtay ha lagugu maamuuso iyo waxaa weeye sumcad ku yeelo qofku ay ka tahay, waxba ka gaari maayo makhluuqaas. Ilaahay xaggiisa wuxuu ka helayana way ka lumayaan. Wa qara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyey. Maadaama hadda qur-aankii aan akhrinayno waa uu noocaas weeye, qur-aankii buu akhriyey. Fa utiya bihi, isagana waa la keenayaa, waa la soo qabanaya maxsharka. Khalaa'iqdii oo markaasi dayaysa ayaa lagu fadeexaynayaa. Maxaa yeele waxa mar hadduusan dar Ilaahay u qabanin oo makhluuq ha ku ogaado, ha kaa sheekeeyo, ee maaragtay ha ku ixtiraamo, ha ku weyneeyo, haddii ay ka ahaaday dadkii sidaas uu ahayaa hortooda Ilaahay ku fadeexaynayaa oo lagu dulaynayaa. Waa la keenaa hawdha rasuulku calayhi salaatu salaam. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu gargaransiinayaa. Maxaa yeele nicmada Ilaahay waa nugu weyn tahay, cid kasta nicmada Ilaahay waa ku weyntahay, lama soo koobi karo. Waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobi karaysaan. Fa carafahaa, dabeedna waa garanayaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ku camal fashay? Cilmigii lagu siiyey, qur-aankii lagu siiyey, caafimaadkii lagu siiyey, wixii lagu siiyey maxaad ku camal fashay? Seed ugu camal fashay? Qaala markaas wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma, Ilaahayow cilmiga waa bartay, wa callamtuhu, dadkana waa barbaray oo dadka nin cilmiga baraan ahay. Wa qara'tu, waan akhriyey, fiika liajlika, adiga daraadaadan, alqur'aana, qur-aankaan u akhriyey, qur-aankana adiga daraaddaa ayaan u akhriyey, saasuu leeyahay. Qaala Ilaahay markaasuu: kadabta, waad ku been sheegtay, kaadib ayaa tahay, beenaalow ayaa tahay. Walaakinaka adigu tacallamta alcilma, cilmiga waad baratay, waad baratay cilmiga, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, caalimun, caalim weeye. Xadiiskan marka hadda qaybtaanu dadka culummada ah ayaa markaasi uu ku jahaysan yahay. Cilmiga haddii la baranaayo waxaa la rabaa dar Ilaahay in loo barto, camal kasta oo la samaynaayo dar alla in loo sameeyo ayaa la doonayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: cilmigaan bartay, dadkana waan baray, qur-aanka daraadda ahaan u akhriyey ayuu leeyahay. Ilaahay markaasi beenaad ku sheegaysa uu leeyahay. Maxaa yeele Alla caalimuu ku yahay cid kasta waxay samaynayso. Waa tow dhah Ilaahay: wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Qof walba Ilaahay yaa ka warqaba subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waa laga tegayaa. Marka intaad dad wax ka raadi maagayso, Ilaahay kayrkiisa aad wax ka raadi maagayso, yaa in markaasi khasaare iyo hoog adoo adduunyadana dhibtoohaya haddaa khasaare qiyaamaysa ku imaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: cilmiga waad baratay si laguu dhaha caalim weeye. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aanka waad akhrisay, liyuqaala huwa qaari'un, si laguu dhaho waa mid qaarihoo qur-aan badan, cod wanaagsana, qur-aanka akhri ogaa, saas ahaa, wadaadkaanu jallaad dhowr waaye, subacaw akhriyaa, waxa saas weye. Waxaas in lagu yidhaahdo qofku waxaas doonaayo Ilahay waxba uga heli maayo, wax Ilaahay uu ka helaayo ma jirto haba yaraatee. Qiyaamana sidaan ayuu markaasuu cadaab ugu mutaysanayaa. Faqad qiila, waana lagu dhahay oo saasaad doonaysay waana lagu dhahaye, meeshaan waxba kuuma yaalinaa leeyi. Uma umira bihi, waa la amrayaa markaas an yusxaba, in markaasi la jiido oo la ihaaneeyo. Fa suxiba calaa wajhi, wejiga ayaa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya fi naari, ou dha rasuulku, ilaa naarta looga tuuro. Kaasuna halkaasoo ku baxay, cilmigiisi iyo qur-aankiisi waxba kuma uusan dheefin. Ha lagaa sheego, saasay dhibaatadaasay leedahay, iyo maqal yeelo iyo maqayo maamuus iyo qadarin ha lagu siiyo, iyo mar hadday intaas kaasoo gasho Allaha ku aruursho. Midka kaleentood waxa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo nicmadiisa waxaa ka mid a markaasi maalkaa ka mid a. Waxau dhahay rasuulku markaas: warajulu nin weeye u dhahay Ilaahay ka kalene, warajulu nin weeye wasaca allaahu calayhi, Ilaahay uu waasiciyey. Ninkaana qof walba meel baa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisu ugu weyntahay, laakiin nicmadaas haddaan dar alle markaasi loogu camal falin waxba faa'iidaa keeni mayso. Nin waayaa u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay u waasiciyey maalka, Wa acdaahu min asnaafil maali kulli, maalka noocyaashiisoo dham ayaa la siiyey, xoolo kastaa la siiyey. Fa utiya bihi, isagana waa la keenayaa, waa la keenayaa. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisou gargaransiinayaa, nicmadaas sidaas waa loo tilmaamayaa. Fa carafahaa, dabeedna waa garanayaa, waa ictiraafayaa. Qaala markaas Ilahi wuxuu leey: famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ugu camal fashay? Dar Ilaahay xoolahaagii ma u bixisay oo ikhlaas ma kaa aheeda waxaad bixinaysay, mase ha kuwaad ku faanayso ha lagaa sheega ayaad isdhehaysay ninkaanu deeqsi wey in lagu dhaho? Markaas wuxuu leeyahay: maa taraktu fiiha min sabiilin, Ilaahayow kama tegin waddo aad jeceshahay in wax lagu baxsho oo tuxibu an yunfaqa fiiha, waddo ood jeceshahay in wax lagu bixiyo oo aan ka tega ma jirto, ilaa anfaqtu fiiha laka, adiga daraaddahaan wax ugu bixiyey, adiga daraadda ayaan wax ugu bixiyey. Waddo kasta oo khayr lagu baxsho ma jirto oo aanan wax ku bixin uu leeyahay. Masaajidda waa dhisay, dugsiyaasha qur-aanka waa dhisay, masaakiinta waa quudiyey, wax kasta waa sameeyey, saasuu dhahayaa. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: kadabta, waad ku been sheegtay, been baad sheegaysaa. Walaakinaka facalta, waad fasha arrintaas, liyuqaala, in la yidhaahdo, huwa jawaadun, waa mid deeqsinimo badan, waa nin deeqsinimo badan, waa nin gacan furan, waa nin fulaana, si lagu dhaho. Faqad qiila, waana lagu dhahay, oo waxaad rabtay adduunyadaad ku soo qaadatay, waxaaga waa hormarsataa la leeyahay, faankii iyo waxaas lagaa sheego ee Ilaahay xaggiisa lama bixin. Uma umira bihi, asna waa la amrayaa, an yusxaba, in la jiido oo la ihaaneeyo. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa lagu jiidaa rasuulku, xataa ulqiya fi naari, naarta inta looga tuuraayo. Waa arrin yaabla weeye. Wax kasta oo Ilaahay nicmadiisa ah oo diin iyo adduunyaa oon dar alla aanan ahayna sidaasay noqonayaan. Cid kasta oo maaragtay dan raadsiya waxaa weeye sidaas ayaa markaa arrinteedu noqonaysaa. Acmaasha Ilaahay daraaddiisa waa in loo qabto, saasay markaasay khayr ku leedahay. Qiyaamo waxaad samaysoo dhan waa lagaa siibaa, naarna waa lagu gelinayaa. Marka waxaa weeye cinwaankaa wuxuu noo ahay in dadka ahlulqur'aanka iyo cilmiga loogaga diso istustus iyo keyrkiisa, waxaa ru'yo iyo sumco, sumcad yeela ha lagu maqlo iyo waxaasoo kale. Imaamu Tirmidi ah waxau dhahay, oo asna xadiiskan wax ka wariyey, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu yeelow dhahay Abi Hurayra markaasi asagoo markaasi maaragtay nabiga la jiro, waxau dhahay: yaa Abaa Hurayrata, ulaa'ika halaasatu awalu khalqillaahi tusacaru bihim nnaar. Hadda inta aan soo sheegnay saddexdii hadda maaragtay laga soo warramay ayaa nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay, riwaaye Tirmidi leeyahay, suma daraba rasuulullahi sala allau alay slam ayuu dhahay Abu Hurayra calaa rugbatii, jilbahayga ayaa nabigu saas u gargaraaco u dhudhuftay, macnaha isagoo baraarujinaaya. Markaasuu wuxuu dhahay yuri: yaa Abaa Hurayrata, ulaa'ika halaasatu awalu khalqillaahi tusacaru bihim naaru yowma alqiyaamati. Saddexdaas laga soo warramay waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu horeeya oo naarta maalinta qiyaamo lagu huri doono. Qaarigiyaa ku jira, caalimkiibaa ku jira, mujaahidkiyaa ku jira, ninkii qaniga ahayaa ku jira. Intaasna waa inti markaasi ugu sarraysay acmaasha oo ugu khayrka badneeday, laakiin waa markii dar Ilaahay loola jeedo weeye. Marka Abu Hurayre rasuulku waxuu ku dhahay saddexdaasu khalqiga Ilaahay kuwa ugu horeeya oo maalinta qiyaamo naarta lagu horinaayo weeye oo xaabada looga dhigaayo. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Cabdilbari waxau dhahay xadiiskan waxaa loola jeedaa fii man lam yurid bicamalihi wa cilmihi wajhallaahi tacaala. Waxau ka warramayaa hau dhahay qofkan camalkiisa iyo cilmigiisa dar Ilaahay aan ula jeedin ayaa maalinta qiyaamo saasu ay qabsaysaa. Allahuma najinaa. Waxaa weeye marka waa in la digtoonaadaa, waxaad qabaysa inaad fiirisaa weeye. Shaydaankuna waxau ku tusayaa waxyaabahaasoo dhan inaad wax ku raadsato ayuu ku tusayaa. Marka arrintaas ha la iska ilaaliyo.
Xadiis kaloo isaguna xadiiskaa isla saxiixu Muslimka oo Abu Hurayra uu wariyey, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: man dalaba alcilma ligayri illaahi ow araada bihi gayra Allaahi falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii cilmiga dalba Ilaahay dartiisna aan u dalbayno, Ilaahay kayrkiisu dalba, adduunyow ku doonayaa, sumca ku yeelow isleeyahay, jaga ku helow isleeyahay, ee waxaan markaasi waxa weeye ummadda Ilaahay ugaga faa'iiday oo maaragtay adiguna ajir ka hel kama ahan. Ow araada bihi kayrallaahi, amba Ilaahay kayrkii owdu shaku meeraa weeye, Ilaahay kayrkiisa ula jeeda, falyatabawa' ha ka diyaarsado maqcadahu meeshau fadhiisa lahay mina naari, naarta ha ka diyaarsado. Naaraa sugaysee meeshii naarta uu ka fadhiisa lahay ha ka diyaarsado u dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka hadda cilmigii barashadiisa iyo qur'aankii iyo acmaashii waxay rabtaa ikhlaasay doonaysaa. Waxaan ikhlaas lahaynin waxba tari maayo. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay daraaddiisa wax loo barto oo wax loo baro ayaa loo baahan yahay. Ilaahay asaana kaafiya subxaanahu wa tacaala. Dad adduunyatiisa waxba nagu tari mayso. Kaydka Ilaahay iyo khasnada Ilaahay ayaa nagu filan. Qofkii dar alla wax u sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa kaafinaya. Waa inaa alla ku kaaftoontaa. Ibnulmubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak oo caalim weyn ahayo taabiciinta ah, kitaabkiisa ahoo la yidhaha Raqaa'iq ayuu wuxuu ka wariyey Sayid Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Waxau dhahay oo Sayid Cabaas nabiga ka wariyey, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: yadharu hada addiin xataa yujaawisa albixaar. Diinkan waa daahiri doonaa, kor ayuu aadi doonaa, magiciisaa kor noqon doona ilaa badaha uu ka gudbaayo. Wa xataa tukhaada albixaar, ilaa badaha laga makhuuranayo oo badaha ina laga gudbo, risaalada iyo dacwada dhulal fog fog la gaarsiinayo, waana la gaarsiiyo. Waqtigii islaamka meelo fog ayuu islaamku gaaray, oo waxa weeye dhulalkaas xataa wuxuu gaaray maaragtay Yurubtaasuu gaaray, Spain iyo maaragtay Portugal iyo caradaas waa la ogyahay taariikhda waqtigii Cusmaaniyiinta iyo waqtiyaal badan ayuu diintu gaartay, iyo xaggaas iyo maaragtay Faris iyo dhulalkaas. Marka waxataa tukhaada albixaari ou dhahay bilkhayli fii sabiili illaah tabaaraka wa tacaala, fardaha halkaas lala galo waa masalan ba doomankii oo kale, oo islaamku meel walbuu gaari doonaa hor rasuulka calayhi salatu salaam, diintaanu meel walbay gaaraysaa. Xataa ya'tiya aqwaamun yaqra'uuna alqur'aana. Waa sida hadda maanta aakhiru zamaanka ahoo la joogo. Maxaa yeele dadkii hore dad mujaahidiin ah oo islaamka meel walba la aadaya, badaha ka gudbaaya, meel kasta tegaaya, dacwada fidinaaya ayay ahaayeen. Laakiin waxaa imaan u dhahay aqwaam qoomyaalo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaaya. Fa idaa qara'uuhu, markay akhriyaan, qaaluu waxay leeyihiin: man aqra'u minaa, yaa naga qiro badan, yaa naga qur'aan badan, man aclamu minaa, yaa naga cilmi badan, saasay leeyihiin. Markii saasuu dhahay rasuulka caleyh asxaabtiisa ayuu milicsaday. Markaasuu dhahay: hal taruuna fii ulaa'ikum min khayrin? Qolada sidaasa khayr ma u malayhaysiin oo qur'aankii markaasi waxa weeye ku faanaaya, cilmiga ku faanaaya, yaa naga wax badan dhahaaya, ayagoon haddana diintii aan carro u tegaynoo wax nashrinayn, laakiin ayagu aqoontoodii la cajabaaya. Qaaluu marka asxaabta laa, mayay dheheen. Markaasuuna wuxuu dhahay: ulaa'ika minkum, kuwaasu idinka mid yihiin. Hadda waqtigaas ayaga ka mid mahayn, laakiin dadka imaan doona weeye oo markaasi aakhiru zamanka imaan doona. Ulaa'ika min haadihi alummati, kuwaasu ummadaanay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika hum waquudu naari, kuwaasuna waa kuwa naarta lagu hurinaayo. Maxaa yeele camalkoodii aan dar Ilaahay ahayn, qur'aankii iyo markaasi cilmigii iyo camalkii wanaagsanaay ayay ku faanayaan. Marka waa dad aad iyo aad maaragtay u khariban weeye. Waxa maxalushaahidku wuxuu yahay waxoodaan dar Ilaahay ahayn, dar alle waxaan ahayn oo dhan ayaa saas lagu gaaraya, saas lagu noqonayaa. Waxaa kaloo markaasi soo qaadanaynaa xadiis Abu Daa'uud oo wariyey iyo Tirmidi.
Oo saxaabiga jaliilka Abu Hureyre laga wariyey, sanadkiisuna uu xasan yahay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tacallama cilman ou dhahay rasuulku, qofkii cilmi barbarta, mimaa yubtagaa bihi wajhullaahi, cilmigaasoo mimaa kii kamida yubtagaa bihi wajhullaahi, ilahay ridlihiisa lagu dalbo. Ilaan cilmiga barashadiisa, cilmi haddaad barayso rilaha ilaahay baa lagu dalbaa, ilahay inuu kaa raali noqdo ood ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam cindallaahi aad ku gaarto oo ayaa loo bartaa. Ee cilmi markaasi ilaahay keyrkiis looma barto. Mimaa yubtagaa bihi wajhullaahi, ilaahay rilihiisa waxa lagu raadshaa. Laa yatacallamuhu, xaal uusan u baranayn cilmigaas, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo mooyaane, qaradan birbir oo min adunyaa adduunya ah. Cilmigu sidiisaba barashadiisu waxay ka mid tahay waxa ilaahay rilihiisa lagu raadsho. Marka ayadoo saas tahay uma baranayo dhah rasuulku calayhi salaatu salaam ilaa wax adduunyaa inuu ku helo mooye, wax yaroo adduunya ah oo birbira. Lam yajid carafa aljannati ou dhah rasuulku, jannada udugeeda arki maayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Meelna waxau dhaha rasuulku, wa ina riixa la yuujadu min masiirati kada wa kada, meel ayaa aheeday riixda jannadana waxaa laga helaa intaas, waxaa weeye 70 sano intii loo socdo ayaa riixda uduga jannada laga helaa. Meeshaas xataa jannada usoo gaari maayo, sida jannada uga fog yahow naarta ugela waayo. Haddana waxa weeye cilmiyow bartay, laakiin cilmiga ayaan waxuusan ahaynin wax ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedo ma ahan, oo rilo ilaahay ku raadi maayee, waxau rabaa inuu adduunye ku helow rabaa. Waxaan adduunyada keliya loola jeedo oon dar ilaahay loola jeedin, oo dadku ha ku maqlaano, ha ku maqlaano, maarata ha ku arkaano, waa laga shallaayaa maalinta qiyaamo. Waxba yaan la isku oofaynin oon la isku dilin. Wuxuu haddaysan dar alle ahaynin yaan la isku daalinin. Makhluuqa wax looga raadaayana waxba looga heli maayo, waxa laga helaayo ma jiro. Maxaa yeele makhluuq waxu haayaanba jirinba, asagaba daciifa, waxu haaya ma jirto. Marka hadda qaybti markaasi taxdiir ahlilqur'aan markaasi oo looga digaayo dadka qur-aanka yaqaana iyo cilmiga xadiiska, marka hadda aanu kusoo qaadanay qeybta xadiiska casharkeena shanaad halkaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.